Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon dal ahaantiin badda wadayaal meel kastoo aad ka joogtaan daafaha caalamka, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeeni Hiigsiga Nolosha oo toddobaad kasta si toosa idinkaga yimaada shaashada telefishinka caalamiga Nabad TV, xarunta dhexeen ku leenahay magaalada Tanjigjiga. Barnaamijka Hiigsiga Nolosha ayaynu ku falanqeynaa nolosha iyo siyaabaheeda kala duwan, islamarkaana waxaanu kusoo casuunaa hadda cidaanu isleenahay nolosha ayay u fara dhoodhooban tahay. Toddobaadkani wuu ka xiisa badan yahay toddobaadyadii hore dabcan, sidoo kalena wuxuu sii daba socdaa toddobaadkii hore. Waxaan idin ballan qaadnay inaan mar kale idiin soo celin doono maarayaha macadka af Soomaaliga Jaamacadda Jigjiga, Maxamuud Maxamed Cabdulaahi, profeser macalin. Aad baan kugu soo dhaweynayaa walaalo, waana ku farxsanay toddobaadkana mudane inaad kamid noqoto martida barnaamijka. Ballanqaadkii aan uu sameynay dabcan daawadayaashana mar kale ayaad noo ajiibtay, waanu kaaga mahad celinaa ajiibidda martiqaadkayga. Soo dhawow.
Waan dhowahay, waad mahadsantihiin bahda Nabad TV ama muuqbaayaha Nabad. Marka barnaamijkana annagoo tix raacayna ama ku daba qabanayna kii hore, halkiisii waan kasii wadi karnaa, Hodan.
Waa tahay Maxamuud, aad baan kuugu mahad celinayaa. Dabcan taarikh nololeedkiisa iyo weliba su-aalo badan oo aan weydiinayay toddobaadkii hore aad baad uga bogateen saan rajeynaya daawadayaal. Toddobaadka dambe, toddobaadkan ayaan kusii daba qabanaynaa toddobaadkii hore. Waanu kusoo dhaweynayaa mar kale Maxamuud. Su-aasheeda ugu horeysa ee toddobaadkan waxa weeyaan guusha. Qof walba waxbuu ku qeexaa macnaha ereyga guul, balse aynu si dhaba ugu fahano, walow toddobaadkii horena ay su-aashaasi ku jirtay, waxaanu ugu soo celcelinaynaa si loo fahmo waa maxay guushu.
Hodan, waad mahadsan tahay. Ereyga guul siyaabo badan baa loo qeexaa ama loo fasiraa. Anigu laakiin anoo waktiga ka faa'iideysanaya, laba siyaabood ayaan u fasirayaa. Mid waa hab gaaban oo salka ku haya ama ku salaysan, saan hadda ku horba sheegay, xarfaha uu ereyga guul ka kooban yahay. Midna waxa weeyaan qeexitaan ballaadhan oo daba furan. Haddii aan ku horeeyo qeexitaanka salka ku haya afarta xaraf ee uu ka kooban yahay ereyga guul, gaadu waxay u taagan tahay go-aan gaadhid ama go-aan qaadasho. Markuu qofku rabo inuu guul gaadho, waxaa ugu horeeyaa waxa weeyaan inuu go-aan qaato. Xarafka labaad ee ku xiga oo ah xarafka U waxa weeyaan u fikiridda si qoto dheer. Qofkan guusha inuu gaadho doonaya waa inuu u fikiro si qoto dheer, yanaa meel soke inuu wax ka eego ma aha. Uda labaadna waxa weeyaan u dhabar adeygidda geedi socodka gaadhidda guusha. U dhabar adeygid weeyaan oo guusha gaadhiddeeda geedi socod bay leedahay. Geedi socodkaasi muxuu uga baahan yahay qofka inuu guul gaadho raba? Inuu u dhabar adeygo. U dhabar adeyg baa laga rabaa.
Dabcan.
Sababtoo ah wax si sahlan ku yimaadaa caalamkan ama dunidan ma jiro. Wax waliba wuxuu ku yimaadaa dadaal iyo dhabar adeyg. Waa u dhabar adeygidda geedi socodka gaadhitaanka guusha, uda labaad. La-da u dambeysa, xarafka u dambeeya ereyga guul, waa lahaanshaha qorshe iyo ujeedooyin go-an. Lahaanshaha qorshe iyo ujeedooyin go-an oo qofkan raba inuu guul gaadho, haddii aanu qorshaba lahayn wuu jahwareeraya qofkaas. Haddii aanu ujeedooyinba lahayn, qorshihiisaa ku dhex jira, sidoo kale wuu jahwareeraya.
Marka la'daasi wax u dambaysa waxay u taagan tahay lahaanshaha qorshe iyo ujeedooyin go-an. Qorshahu waa qeybta ugu muhiimsan geedi socod kasta oo nololeed, qeybta ugu muhiimsan weyaan. Aan aqoon-yahanada ku takhasusay cilmiga maareyntu iyo qorsheyntu waxay yidhaahdaan qof aan qorshe lahayn waa qof socda indho la'aan. Tale hadduu qofku yidhaahdo guul baan rabaa inaan gaadho, guushaa uu rabo inuu gaadhona qorshe iyo ujeedooyinba una u samaynin, dhibkeeday leedahay. Waxaa ku jira hadalkayga lahaanshaha qorshe iyo ujeedooyin go-an. Haddana qorshaha iyo ujeedooyinka marka uu qofku dhigto maaha inay noqdaan kuwo guud oo daba furan. Dee waa qof yidhi badweyn baan dabaal kaga tallaabaya, ileen geedi socodka noloshu waa badweyne.
Dabcan.
Go-an markaan leenahay hadba waa in guusha uu rabo inuu gaadho iyo waxa uu rabo inuu guushaa ka gaadho, qorshihiisa iyo ujeedooyinka qofkaas waa inay ku sar go-naadaan halkaas. In yacna arrintu ku baahdo ma aha. Guul marka aan afarta xaraf uu ereyga guul ka kooban yahay ku saleyno, qeexitaankeedu waa sidaas. Qeexitaanka dabada furan ee markii laysku soo hooriyey qeexitaano badan lagu macneeyaana waxa weeyaan guushu waa gaadhidda ama ka midho dhalinta qorshaha iyo ujeedooyinka qof u yaalay, qorshaha iyo ujeedooyinka gaarka ah ee qof u yaalay uu qof dhigtay, taas ayaa la yidhaahdaa guul. Hadda waxaan u qeexay si ku salaysan cilmigan dunawiga ah ama maadiga ah. Diiniga haddaan ku salayno guusha, dee guusha waxa weeyaan gaadhidda ama hanashada wax uu Ilaahay raalli ka yahay, qofkana anfacaya aakhiro iyo adduunba. Waa diin ahaan taasi, oo qofku markuu xasilooni adduunyo iyo gunaanad ama xusnul khaatima waxaan loo yaqaan af carabiga markuu gaadho, diin ahaan waxaa la odhan karaa guushii ama wixii Ilaahay raalli ka ahaa qofkaasi maadaama uu helay, waxa weeyaan uu guuleystay. Waa markaan si diin ahaaneed u fasirna taasina waxayna ku xidhan tahay dadaal iyo firfircooni dheeraada oo dhinac walba leh, tii uu qofku Ilaahay isku xidhayo, aadamahana siduu Ilaahay faray ula dhaqmaya. Qeexitaanka guusha intaas malaha ayaa inagaga filan.
Aad iyo aad aad baad umahadsan tahay mudane. Runtii waa qeexitaan dee meel loo qaadaaba ma jirto oo dib xitaa loogu noqon maayo. Aad baad umahadsan tahay mudane Maxamuud. Wax badan baad ka taqaanaa nolosha intaanaan ku aqaan. Intaad soo noolayd, waa maxay wixii kuugu la yaabka badnayd la kulantay?
Waa su-aal fiican. Adduunkan aan ku nool nahay, Soomaalida waxaa tidhahdaa waagii baryaaba waaya leh. Qofku wuu la kulmayaa wax ka yaabiya, laakiin yaabkaa darajooyin kala leh. Aniga yaabkii iigu cajiibsanaa waxa weeyaan yaab ku salaysan ama salka ku haya qalad fahan, waxaa loo yaqaano qalad fahanka.
Waa tahay.
Yaabkaas waa yaabkii iigu daraa run ahaantii. Dadkana waxay u noqon kartaa qodob ay ka faa'iidaystaan markaan ka sheekeeyo.
Aad iyo aad.
In yacni qof uu qof qalad fahmo, Ti oo aan qofkaas ku qaldanayn ama ku qaldamin, waxa weeyaan wax aada loola yaabo. Dhinac kalena waa nasiib daraaba la odhan karaa, nasiib darrada la sheego ayaa la odhan karaa. Qisadan aniga oon si qoto dheer u saraynin ayaan gurada ka taataabanaya. Waxay ka dhacday macadka daraasaadka af Soomaaliga iyo suugaanta ee aan mayalka u hayo. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa ii yimid nin ka mida barayaasha ahna ku-xigeenkayga. Marka wuxuu igala hadlayay nin oday ah oo barayaasha xagaaga wax dhigta ah, arrin dhibahoo la soo deristay ayuu igala hadlayay. Wuxuu igu lahaa ninkaa odayga ah waa nin dee bara ah, barayaashuna qiimeyntooda iska leeyihiin, waa nin xaas ah oo caruur badan leh, 10 caruura leh, macalinimona ku koriya. Marka dhibaatooyin xagga geedi socodka waxbarashada ah la soo dersay, maxaan u qaban karnaa? Su-aalaha buu i weydiinayay ku-xigeenkaygaasi. Kolley aniga waxbuu iga codsaday buu yidhi, laakiin anna waxaan door biday si maamul ahaaneed, sifo sharciyeed oo loo caawin karo haddii aan heli karno aan ninkaa u caawino. Arrintii isaga oo ii warramaya oo weliba aan leenahay waa sax, laakiin labadeena oo keliya ma go-aamin karnee, bal guddiga waxbarashada ee macadka ama waxaan afka qalaad loo yaqaan AC-ga, academic committee-ga, ayaan soo hordhigaynaa, anoo leh weliba si togan baanan ugu dadaalaynaa inaan wax ula qabanno. Ayuu soo galay ninkii odayga ahaa ee arrinkiisa la ii sheegayay ayaa soo galay. Halkuu naga salaami lahaa ayaa waxa uu ku bilaabay hadalkiisii, "Maaraya, ninkan maad iga qabani?" Haa, waa ninkii waanwaantiisa waday. Intuu farta sidaa yidhi, "Ninkan maad iga qabani mise anaa iska celiyo oo dee waddo iska mariya?" Arrintaasi arrin waxay igu noqotay yaab iyo amakaag ah. Yaabkaasina wuxuu ka dhashay wax kale maahee, labada nin say kala noqdeen. Ninkan hore ee ila hadlayay dee ninkaa kabihiisuu tolayay oo wuxuu lahaa uuba u calaacalayay oo ninkaas sideen wax ugu qaban karnaa, waxbaa saa uga khaldamay. Ninkanna iska celin buu la soo galay meeshii, waxba la soo galay. Haddii su-aashaan weydiiyey uu wax weyn oo dhibaho uu u geystay ii sheegi lahaa, waxba ma aanan qabeen. Waxba iimuu sheegin, wax yacna uu heerkaa ku gaadhay iima sheegin. Arrintaasi waxay ahayd arrintii iigu yaabka badnayd. Sababta aan halkan ugu soo qaatayna wax kale maaha, arrimo badan oo la mid ahoo noocaasa oo aan la kulmay baa jira. Marka sababta aan u soo qaatay iminka waxa weeyaan, waxaa jira isqalad fahan fara badan oo ka dhex jira bulshadeenna, ama dadkaasi ha wada shaqeeyaan ama ha kala shaqeeyaan. Isqalad fahankaas oo inta badan uu sababo deg deg ama ka fiirsi la-aan iyo maxaanku idhaahdaa ku tidhi kuteen, macnaa wax qof qof kale u sheegay oo qofkan uga sheegay. Marka yacni in bulshadu ay ku cibaaro qaadato arrintaas oo taxadirkeeda la yeesho, hadiyo jeerna lagu dadaalo Sidii wax kasta oo laba qof oo bulshada ka mid ah soo dhex mara laysu fahmi lahaa,
Dabcan.
oo weliba si cadcad laysugu fahmi lahaa, la iskana ilaaliyo warxumo tashiilka iyo dadka sida xun wax u sheega. Dadka way kala dilaan. Si xun wuxuu sheeg bay Soomaalidii hore odhan jirtay, sixir ka daran. Arrintaasay ahayd horta arrinta igu yaabka badnayd. Dee arrimo kalena way jiraan, laakiin barnaamijkan ka faa'iidaysanaynaa waqtiga oo.
Aada iyo aad. Isqalad fahankaas dabcan waan filayaa inay ka wada faa'iideysteen. Bal maarayaha wixii ugu la yaabka badnaa intii uu soo nool, wala ay jirtaan layaabo badan, balse waqtigood nooga faa'iideyneyso halkaas la yaab. Runtii isqalad fahankuna waa wax degdega iyo camlo shaydaamka ka dhashay inta badan. Waa tahay. Mudane, guushu ma leedahay bartilmaameed taasoo la odhan karo qofkii gaaray wuu taabtay ama wuu gaaray guushii?
Ha, bartilmaameed way leedahay, laakiin bartilmaameedka ugu weyn ee guusha lagu tilmaamo waxa weeyaan guusha uu Ilaahay raalli ka yahay, aadamuhuna ku faraxsan yihiin. Waxa weeyaan guushaas ayaa la yidhaahdaa bartilmaameed. Tusaale ahaan, bartilmaameedyada guusha waxaa ka mid ah haddii uu qofku gaadho cuudsan, haddii uu helo qofku caruursan, haddii uu helo caafimaadsan, haddii uu helo cibaadasan, haddii uu helo, dee guul ka maqan
Ma jirto.
Marka bartilmaameedyadii ama maxaanku idhaahdaa barihii la hiigsanayay kuwooda ugu muhiimsan inay yihiin baan aaminsanahay. Cuudsan markaan ku leeyahay, yani dadku way tabcadaan oo way shaqaystaan, way ordaan, aroor walba waa la kal lahaa, ninba dhinac buu u baxay, u ordaan. Waxaa loo ordayaa waa in la helo cuud. Cuudku waa adduunyo, wax la tabcado weeyaan, lacagtaa ka mida, wax kalaa ka mida. Marka cuudkaasi iyo wixii uu cuudkaasi soo kordhiyeyba waxaa loo yaqaanaa hantida muuqata ee shay ashyaada lagu cabiro ama walxaha lagu cabiro ayaa la yidhahdaa. Caruursan marka aan leenahayna, ama kuwa qofku dhalay ha noqdaan ama kuwa uu korsaday ba ha noqdaan, iyaguna waa hanti ama raasamaal. Waxaana loo yaqaanaa raasamaalka bani aadamka, afka qalaad human capital bay yidhaahdaan. Dadkana waa ka loogu duceeyo ama ay ku ducaystaan ubad kheyr qaba.
Dabcan.
Waa caruursan weeyaan. Diin ahaanna taas ayaa sax ah, oo haddii ubadsan Ilaahay dadka kala siiyo, waalidku hadduu ka horeeyo xataa, waxaa adduunka ugu hadhay hanti qofkii oo godka tegey u soconaysa. Sadaqa jaariya waxaan la yidhaah ayay ka mid tahay. Ilmo khayr qaba usoo duceeyay dee aabihii ama hooyadii. Caafimaadsan marka aan leenahay, waxaa jira qofku haddii uu helo adduunka wax walba hadduu helo, kuwa aan kor kusoo sheegnay hadduu helo, laakiin Ilaahay caafimaadkii ka qaado, dhibkeeda
Ay leedahay.
Ayay leedahay. Marka caafimaadku waa wax aan lacagna lagu heli karin oo Ilaahay bixiyo.
Aada iyo aad.
Marka haddii qofku uu ku dadaalo inuu caafimaadkiisa ka shaqeeyo, diin ahaan, dadnimo ahaan, cilmi ahaan, oo Ilaahay sidaa caafimaad buuxa ku siiyo, Waddadii guushuna way u furan tahay, laakiin qof caafimaadkiisa ka fikiraya guul ma hiigsan karo, waxbaa ka maqan. Saasuu guul ku haystaa qofku hadduu caafimaad qabo. Qodobka afraadee, cibaadasan. Xasilooni buu qofku u baahan yahay si uu guul u hiigsado. Xasilooniduna maxay ku salaysan tahay? Cibaadasan. Qofku inuu Allihiisa ku xidhnaado, awaamirtii Ilaahay sidooda u fuliyo, isagana markaa wax kasta oo uu ku tallaabsado inuu ka midho dhaliyo way u hirgelayaan.
Dabcan.
Laba arrimood bay uga hirgalayaan: gargaarkii Alla, maadaama uu u hoggaansamay Allihii abuurtay, nasriga ama gargaarka Ilaahay baa ayaa hirgelinaya. Qodobka labaad ee hirgelinayana waxa weeyaan maskaxdiisa iyo qalbigiisa ayaa xasiloonoo degan. Degenaanshahaasi wuxuu keenayaa qofku inuu la yimaado fikrado wax ku ool ah, qorshe wax ku ool ah, iyo dhabbihii loo marayay ee uu ku hiigsanayay guusha gaadhitaankeeda. Xasiloonidaasina waxay hoos timaadaa cibaadasan. Marka bartilmaameedyadaasi way jiraan. Haddii bartilmaameedyo kale loo baahdana, intaa afartaa un bay hoos imanayaan.
Dabcan.
Cuudsan marka la yidhaahdo, hadduu qofku dhismayaal, hanti abuuro, hudheelo samaysto, guryo dhisto, gawaadhi gato, cuudsan weeyaan. Santaa laakiin daba socota la haysta, murti weyn bay xambaarsan tahay. Ya waa in cuudkaasi xaaraan ka madax banaanaado. Haddii xaaraan uu raadka ku hayo, guul lama odhan karo. Kasab xalaala waa inuu noqdo. Sababtaasaa cuudsan aan u yidhi. Haddii kale oo santaa aan ka reebo oon cuud uun idhaahdo, ma qalladee ereygu.
Aad iyo aad.
Ya.
Waxyaalo badan baa hoos soo hoos geli kara.
Ayaa soo hoos galaya. Cuudsan baan idhi, ana cuud kheyr qaba weeyaan.
Dabcan.
Caafimaadsan marka aan leeyahay, caafimaadka laftigiisu waa inuu mid wanaagsan oo qofkana wanaag ku hagan noqdo, mid kibir keena dadka, qofku inuu jiidhjiidho oo nimcadaa Ilaahay siiyey uu ku xalku kaga xamdiyi lahaa keena inuu caafimaadkii noqdo maaha. Dadka ugu faana, aan u nixin kuwa caafimaad darrada hayso. Sababtaasaan santa u raaciyey.
Dabcan.
Marka cibaado sanna waa la mid. Cibaadadu markay qofka niyad ka tahay ay Ilaahay dartii uu cibaadaysanayo, iyo arkaa iyo maqlaa una u cibaadaysan, inu cibaadada u qaadanaynin, waa cibaado san. Laakiin haddii uu qofku leeyahay una Cabdullah ahayn, Cabdullah addoon Alla markuuna ahayn, addoommada dhowr loo qaybiyaa moogta. Cabdullah oo ah qofka Ilaahay un ku xidhan sanadka oo dhan Ilaahay dartii u cibaadaysanaya, iyo cabdushahr, addoonka bilaha ah, bisha Ramadaan unbuu cibaado la soo baxaya qofkaasi, cabdushahr baa la yidhaahdaa. Iyo cabdul usbuuc, jimcaha unbuu isa soo caddaynayaa qofkaasina oo uu leeyahay maanta waa jimci. Ya, waxaa laga yaabaa in si fiican intuu sidii islaamka usoo labisto in maalintaa laga yaabo la yidhaahdo niyo ninkan maasha Allah, laakiin waa cabdul usbuuc. Shanta lixda cishee kale inaan la arag baaba laga yaabaa un cibaadaysan.
Aad iyo aad.
Marka cibaado san markaan leehayna, santaasina iyadna arrimahaasay daaran tahay.
Aad iyo aad.
Waa mahadsantahay.
Waa tahay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, waana kaaga mahadcelinaya weli sidaad mudana u falanqeynaysaa su-aalahayga iyo barnaamijka Higsiga Nolosha.
Maanta dee barnaamijka Higsiga Nolosha toddobaadkan dadkeedii baa helay ilaa toddobaadyadii hore. Aad baa loo falanqeynayaa su-aalaha, hadba meesheedii baa la dhigaya. Waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga, waana ku faraxsanay toddobaadkan inaad martida barnaamijka aad noqoto, stuudiyaha Dhaba TV na aynu ku wada falanqeyno barnaamijka Higsiga Nolosha. Mudane, saaxiibada iyo guusha xiriir noocee ayaa ka dhexeeya? Mase la odhan karaa mararka qaar caqabad ayay ku noqon karaa guusha saaxiibadu?
Waa su-aal aada u qiimo badan. Hodanay, saaxiibada iyo guusha xidhiidh aada u xoog badan baa ka dhexeeya kana dhexayn kara. Intaanan gudagelin xidhiidhka ka dhexayn kara ayaa waxaan soo qaadani odhaah af Ingiriisa oo tidhaahda: "Ii sheeg saaxiibka ah, aan kuu sheega waxaa tahay." Waa odhaah Ingiriis. Ingiriisku waa dad ilbaxnimadoodu aada u fog tahay, aqoontoodu aada u fog yihiin, u fog tahay. De caalamkan dadkii soo gumaysanayay weeyaan. Marka waa dowlad guuna, waa dad guuna. Marka qofka ma yidhaahdaan "War maxaad tahay?" oo "Maxaad ka soo shaqeyn jirta?" oo "Maxaad baratay?" oo waxa uma si hadal badan uma galaan. Waxay ku yidhaahdaan markay isbartaan kadib: "Ii sheeg saaxiibka, kadib anna waxaan kuu sheegi waxaa tahay." Halkaa hadal murti xambaarsan baa ayaa ku jira, ama odhaah murti xambaarsan weyaan.
Aad iyo
Maxay ka wadaan? Qofkani inuu yahay qof wanaagsan, ku nool nolol wanaagsan, hiigsan kara waxa guusha loo yaqaan, la jaan qaadi kara asaagii, hanan karaa waxa uu qorshaysto. Waxa ka turjuma bay ku leeyihiin saaxiibkii ayuu saaxiib leeyahay. Horta tusaale ahaan, qofka haddaad tidhaahdo "Ayaad saaxiib la tahay?" oo yidhaahdo "Waxaan saaxiib la ahay hebel oo haddii aanu qayilin una jaad ama qaad afka saarin aan shaqayn karaynin." Haddii uu ku yidhaahdo "Waxaan saaxiib la ahay hebel, hebelkaas oo toddobaadkiiba mar ama bishiiba mar la xidho, xabsiga la geeyo, ama gacan dhaaf ha lagu eedeeyo ama arrimo kale," saasuu qofkaasi markaa ku qiimeysan yahay. Maanaa tuug buu saaxiib leeyahay. Hadduu yidhaha "Waxaan saaxiib la ahay siyaasi hebel," qofkaasina miisaanku kugu saaran yahay waa la garan karaa. Haddii markaa qofkaasi uu qorshe guuleed jeexdo, qeyb weyn bay saaxiibadiina ka ciyaari karaan. Maxaan ka wadaa? Haddii uu qofku leeyahay saaxiibo wanaagsan, guushiisa 60%, 70%, 80% xataa waan odhan karaa, saaxiibadaasaa la hirgelin karaa, ku taban taabin karaa inuu guuleysto. Garab bay u yihiin saaxiibada wanaagsani saaxiibka guuleysanaya. Haddii saaxiibadaasi laakiin ay yihiin saaxiibo xunxun ama balwado xunxun, hiwaayado xunxun leh, dee mashaki baa ku jira inay guushii caqabad ku noqonayaan iyo qofkiiba.
Dabcan.
Turunturo kaleba la kulmi maayo ninkaas, qofkaas guusha hiigsanaya aan ahayn saaxiibadii. Waxaan kuu soo qabani saaxiibadaas taban taban. Markaan ku leeyahay waa negative. Saaxiibadaa aragtidoodu taban tahay waa kuwii uu Qamaan Bulxan ka gebiyey ee uu yidhi: "Baadida nin baa jira kula baafinayo, daalna kaa badiye, Haddana kaaga bakayla in Ilaahay kuu bixiyo. Wuu ku garab ordaya qofkaasi, sidan samee, kan samee, kan samee buu kuleeyahay. Waxaan kumana niyaddana kama rabo inaad guulaysato. Adigana wuxuu iskaga kaa dhigayaa nasteex buu iskaga kaa dhigayaa.
Aad iyo aad.
Dee tixdaas baaba ka turjumaysa abwaan ka mid a abwaanadii qarnigii hore uu tiriyey oo deegaankeena u dhashay. Waxaa kaloo jirta iyaduna mahmaah af Carbeed ah oo tidhaa: hala saaxiibin kuwa xunxun ama sharka ka taliya. Af Carabi waxay ku noqonaysaa laa tusaaxibu alashraar. Maxaa loo yidhi sidaa? Qofka la saaxiibka ah dad xunxun ama taban, aragtidoodu taban tahay, meel ma gaadhayo. Weliba meeluu gaadho iska daaye, in isaga laf dhibtoodu inay saameyn ku yeelato noloshiisa ayaa suurtagal ah. Marka dadka noocaasihi, saaxiibada noocaasihi, guusha caqabad taban bay ku noqdaan, caqabad xun bay ku noqdaan. Haddii saaxiibku laakiin saaxiib wanaagsan oo tusaale u ah bulshada uu yahay, diin leh, dadnimo leh, caqli u saaxiiba, daacad ah, dhanka fiican wax ka eega mar walba, aragti fiican, cilmi wixii Ilaahay uu baray leh ama aqoon, saaxiibkaasi guushaada waa kuwan xagga hore kusoo sheegee 60%, 70, 80 qeyb buu ka noqonayaa. Laakiin dadkaasi waa fara ku tirs.
Nafiyaha cilada waqtiga cilmiyo faa'iido ka baro, culayska ku soo wajaha.